Cudurkan safmareenka ah ee coronavirus oo dhammaadkii sanadkii 2019-ka ay fidistiisu ka bilaabantay dalka Shiinaha ayaa muddo yar si aada ugu fiday dalalka caalamka. Maraykanka iyo qaaradda Yurub ayuu safmareenkii ugu badnaa ku sameeyey dunida, waxaana xilligan dalalkaasi la tacaalayaan xakamaynta cudurkan faafaya ee COVID-19. Dalkan Jarmalka oo ka mida saddexda dal ee uu dadka ugu badan ku soo ritay qaaradda Yurub ayaa lagu qiyaasaa dadka cudurka uu soo ritay ku dhowaad 60,000 oo qof, walow dhimashada dadka u dhintay ay aada uga yaryihiin dalalka kale ee dunida cudurku ku faafay. Waxaa toddobaadkii labaad albaabadu u xidhan yihiin suuqyada waaweyn ee magaalooyinka Jarmalka, marka laga reebo dukaamada cuntada lagu gado iyo farmasiyada dawooyinka laga iibsado. Sidoo kale waxaa aada loo xadiday isu socodka bulshada, iyadoo boqolaal kun oo ka mid a shacabka Jarmalku ay ka fadhiisteen shaqooyinkoodii, wakhtina ku qaadanayaan guryahooda si loo xakameeyo cudurkan. Sharmaarke Axmed Ismaaciil oo ka mida mihinadlayaasha caafimaadka kuna soo shaqeeyey oo xilligan ku nool dalka Jarmalka ayaan wax ka weydiiyey cudurka safmareenka ah ee saameeyey inta badan dalalka caalamka.
Marka coronavirus markaynu ka hadlayno, waa xanuun ka soo bilaabmay gobolka Hubei, magaaladiisa Wuhan, waxaana la ogaaday January 2020-kii. Marka xanuunkan ama corona markayn ka hadlayno, wuxuu ka yimid magacani structureka ama qaabka uu leeyahay viruskani marka lagu eego microscope. Maadaama uu virus yahay, caadi ahaan qofku ma arki karo, laakiin waxaa lagu eegi karaa microscope. Marka microscopeka marka lagu eegay structurekiisa uu samaysan yahay ayaa macnihiisu ay tahay corona, oo ah qaabka taashka boqorka. Marka guud ahaan marka laga hadlayna, toddoba nooc weeye. Adduunku wuxuu soo arkay saddex nooc. Midi waa kan common coldka la idhaahdo, midna waa mid SARS la idhaahdo oo severe acute respiratory syndromeka, ka kale wuxuu ah MERS ki, Middle East Respiratory Syndromeka, oo ka dilaacay Sacuudiga, iyo kan imika aynu arkayno oo ah coronavirus ama COVID-19. Dhakhaatiirtu waxay isla qaateen incubation periodka coronavirus inuu yahay 14 cisho. Qofkii markaa uu xanuunkii uu ku haleelay ilaa 14 cisho, 6 cisho inta udhexaysa calaamadihuu isku arki karaa qofkii. Marka calaamadda ugu weyn ee laisla qaatayna waxa weeye qofkii inuu xumad isku arko. Xumadda qofka caadigii waa 37 ama normal body temperaturekiisu. Haddii iminkaa 38, 39, 40 ay gaadho, shaki bay leedahay. Talabaad walaa qofku wuxuu isku arkaya qufac qalalan. Talabaad, saddexaad wuxuu isku arkaya qofkii cuna xanuun. Ta afraad qofkii hawadii baa ku adkaansa. Marka maadaama xanuunkan aan nidhi waa respiratory tract infectionska ama RTI waxa loo soo gaabsado, waxay keenaysaa in qofkii uu wax ka yeelayo systemkii uu qofkii hawadii u qaadanayay. Marka hawada qofku qaadanayaana wax kale maaha, waa oxygen buu qofkii qaadanaya, carbon dioxide uu soo saaraya. Marka ugu dambeysa calaamadda uu qofkii lagu garanayo inuu dee khatar yahayna waxa weeye qofkii sambabkii ayaa joojinaya shaqadii. Hadduu sambabkii shaqadii joojiyana, oxygentii baa jirkii aanu helayn. Hadduu oxygen jirka heli waayna, dhiiggii baan soconayn. Hadduu dhiiggii soconayna, wadnihii baa qofkii halkaa ku istaagay. Sababtaas keenaysa qofkii inuu geeriyoodo. Ta koobaad waxa weeye qofkii xanuunku ku dhacay, inficient qofkii ah, iyo qofkii aan xanuunku ku dhicin. Qofkii xanuunku aanu ku dhicin waxaa muhiima dee inuu gurigiisa joogo, meelihii xanuunku ka jiray ama riskiga bid hadduu dhow yahayna inuu badanka isku dayo si guriga u joogi lahaa. Wax muhiima u bixi karaa qofku. Qofkii ku dhacay haddaynu nimaadno, qofkii ku dhacay waxaa muhiima walaal badanka haddii Jarmalku iyo dee medical shaqaalayaashiisuba caafimaadku waxay aad ugu dadaalayaan si qofkii haddii uu ku dhaco loo karantiimeyn lahaa. Marka sababta qofkii loo karantiimeynaya maxaa ka dambaysa? Kow, qofkii inaanu xanuunkii dad kala qaadsiin. Laba, inaanu isaga laftiisii aanu xanuunkii kusii xumaan. Marka meeshan lagu karantiimeynayo qofkii waa meel la doonayo inuu qofkii ku nasto, waa meel la doonayo inuu qofkii aanu chance ku helin dad kale iyo uu qaadsiin karo ama isaga laftiisa xaaladiisii caafimaad ay sii xumayn karto. Marka Soomaaliga haddii uu ku dhaca xanuunku, Ilaahay naga ilaaliya, war waxa muhiima haddii lagu karantimeeyo karantimadaa ku jira. Hadduu xanuunkii kugu dhacayna, ha isku daynaa dad kala qaadsiisa ama inaad qarsata xanuunkii, waayo xanuunku ceeb maaha. Ta kale muhiimkiina waxa weeye ilaa imika Soomaali badan xanuunka kuma dhicin. Marka horta dee xanuunka dad baa si nugul, walo qofkii de Ilaahay walaal uu ku sababayo ku dhacayo, laakiin dadka Jarmalka badanka jooga 80% haddaynu idhaahno waa dhalinyaro. Marka waana dadka la sheegaya inaanay xanuunka u nugleyn. Laakiin haddii lagula xanuunka uma nugleyn, macnaheedu maaha xanuunku kugu dhici maayo. Xanuunku kugu dhacaya haddii aad tagto meel dad xanuunkii qabaa ay joogaan ama meel 50 qof ay joogaan aad tagto. Marka Ilaahay ha naga ilaaliyo. Horta Ilaahay baa caafimaadkii xanuunkaba keena, laakiin qof kastooba isku day.
Sidii intaa xanuunkaas ama pandemicgaas socdaa uu uga joogsan lahaa dalka, iskuna day si aad gurigaaga u joogi lahayd.
Sakariya Jaylaani, Saab TV, wararka dalka Jarmalka.